مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan na soo waafajiyey darsigan ama barnaamijkan ama casharkan, kitaabkan Suwarun min Xayaati Asaxaaba, ama taariikh nololeedkii qeyb ka mid ah asxaabta nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Intiinii la socotay, waxaan ku dhex jirnay taariikh nololeedkii saxaabigii Addufayl ibna Camrin Addowsi, waana casharkii toddobaad ee duruusteeni imtixaanaha ee kitaabka siirada ama Suwar min Xayaati Asaxaaba ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay taariikh nololeedkii saxaabigii weynaa Addufayl ibna Camrin Addowsi. Dufayl ibna Camrin Addowsi, bacdamaa Ilaahay uu u aqbalay ducadii nebigeena sala allahu alayhi wasalam, intiini la socotay, wuxuu keenay qabiilkiisii 80 guri oo soo islaamay. Waxaa ciidanka muslimiinta ku soo biiray qabiil xoog badan oo dagaalyahano ah oo dhalinyaro u badan. Waxay codsadeen in dhanka midig ciidanka ugu awooda badan ee nebigeena shanta geesood oo uu sameeyey nebigu sala allahu alayhi wasalam, ciidanka maymanada, inay ku biiraan. Waxaa laga dhigay astaantoodii, sidii intiinii hore ula socotay, mabruuk ama mabruur. Mabruur waa jeysh la aqbalay oo Ilahay xaggiisa qabuul ka haysta. Khaniimadii Khaybaro oo ayaga hortood dhacdana waa laga sahmi siiyey oo ciidan qoran bay noqdeen oo nasiibaa laga siiyey. Casharkeennan marka maxaa ka dambeeyey? Dufayl hadalladiisii aa noo socday iyo taariikhdii uu kaga sheekeynayay diinta islaamka siduu ugu soo biiray. Wuxuu yidhi Dufayl: waxaan la jirnay aniga iyo ciidankaygii, weliba ciidankiisa waxaa madax u ahaa Abu Hureyra, ragga ugu sarsareeba aan soo marnay. Rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam ayaan micyadiisa iyo la jirkiisa ku liibaanay ilaa uu nebigu ka qabsaday, uu la wareego, ka furtay magaalada weyn ee Maka Almukarama oo markii hore gaaladu ay ka saareen. Waxaan idhi, buu yidhi, markii Maka la furtay oo islaamkii uu saldhigtay, rasuulka Ilaahayow, aniga waxaad ii dirtaa Dilka Fayn sanamka la yidhaah. Yacni magaaladii asagu ka talinayay wuu soo wada islaamiyey, laakiin qabiilkiisoo dhan waxaa jiray sanam ay caabudaan oo la yidhaah Dilkafayn. Dilkafayn waxaa loo jeedaa waa sanam qof bini aadam ay ka dhigeen, laba sacab ama laba calacaloodoo waaweyn ayuu lahaa oo saa u taagan. Dilkafayn waa sanamka waxaa sameeyey nin gaala oo dhintay oo reer Dows ka mid ahaa oo la odhan jiray Camr Ibni Xamxamata Addowsi. Qabiilka Dows qof ma jiro ilaa wuu caabudi jiray. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaan dooni inaan qoomkayga aan ka tirtiro caqiida xumada iyo gaalnimada iyo sanamka aan ka tirtiro. Waa sida qofka daaciga looga baahan yahay inuu si khaasa, isagoo cumuuman dadka muslimiinta dacwada ku fidinaya, haddana reerkiisa iyo ahalkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa si khaasa inuu uga walwalo, ugu fidiyo. Waxaan doonay, buri rasuulka Ilaahay oo sanamka inaan ka soo takhaluso, weliba dab qabad siiyo. Yacni wuxuu markay virus yihiin ama jermis sahal ku dhima maayaan, in la gubo maahane. Haddii la jejebiyo haddana waa laisu keenkeeni. Wuxuu yidhi: waxaan doonay, rasuulka Ilah, inaan dab qabad siiyo sanamka ay meeshuu ka taagan yahay o dhan. Nebigu u ogolaaday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu watay Dufayl ibna Camrin Addowsi si uu sanamkaa u soo gubo, u soo jejebiyo, ciidan guuto ah oo tolkiisa reer Dows ka mid ah. Markii uu gaaray meeshii sanamka uu ka taagnaa, ayuu wuxuu soo ciidankii amray inay qoryo soo guraan si bahalkan sanamka loo gubo oo warkiisa dambe la waayo. Markii dabkii la shiday oo la doonayay sanamka in la jejebiyo o la gubo, waxaa sanamka ag deganaa tuulada uu ka dhisan yahay reer Dows Qabiil ka mida oo qabiiladii reer Dows dad ka mida oo caabudo oo ilaahnimo u yaqaano, intaas kafac kafac oo sano, boqolaal sano soo caabudaya. Khusuusan waxaa ku soo xoomay Dufayl, maadaama uu asagoo ciidanka hogaamiyo nin aad looga yaqaana reer Dows uu yahay, dumarkii iyo raggii odayaasha ahaa iyo dhallinyaradii iyo carruurtii meel koray ka fiirsanayeen, ayagoo dhahaya war ka joog. Waxay islahaayeen maadaama in ka tala diido maanta ilaahii weynaa Dilkafayn uu gubayo, waa siday u yaqaaniine, bal waxay dhaheen aan fiirino wax asagana ku dhaca. Waxay la sugayeen yacni inuu ku dhaco, yacni waxa weeye dhib, maxaa yeeley gaaladu sidaasay aaminsan yihiin, biriq inay samada uga soo degto oo markaa uu sanamka hadduu taabto uu dhabar ka go'o asagii ciidankiisa biriq intu kusoo degto. Ila waxay aaminsanayeen sanamka inuu waxna aqbalayo, wax tari karo, waxna dhibayo gaaladu. Laakiin Dufayl iyo ragga la socda asxaabta ahi, bahalkan dhagaxa ah, dhagaxda saxarada la isaga tiriya kaadida, waxba uma dooriyo, waxba kagama bedela agtooda. Markuu arkay inay fiirsanayaan oo weliba isleeyihiin bal dhibka ku dhaca aan sugno, ayuu wuxuu sameeyey Dufayl, wuxuu soo qaabilay isagoo qoryihii gubanayo dabkaa wata bahalkii sanamka ahaa, ayagoo dadkii caabudi jiro ilaah u yaqaana ay fiirsanayaan. Wuxuu qorigii dabka ka baxayay oo hurayey oo marka hore ku bilaabay afka sanamka, afkiisii iyo xabadkiisuu geliyey si uu hulco. Weliba asagoo jeesjeesaya oo ku faraxsan ayuu gabayna ku dhuftay. Ilana waa soo marna, asxaabtu waxay u badnaayeen ama intooda badan ahaayeen laashimo ama dad gabya. Yani gabayga wuxuu tusaa qofka miisaaniyadda iyo fasaaxada iyo fahamka uu leeyahay markuu gabay wax ku cabiro oo qof fog waay. Gabayadiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu ku gabeeyey rajaz. Rajaska waa baxr ama buxuurta cilmiga caruudka iyo qawaafiga baxri ka mid a, weliba buxuurta aad u macmacaan wey. Mustafcilun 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 ayaa lix mar miisaan ahaan ku imaanaya, lix mar. Wuxuu yidhi: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika. Gabaygaasuu yidhi: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika. Alifka waa iska idlaaq. Wuxuu yidhi: yaa dalkafayn, sanamka la yihaaho dalkafaynow, sanamkii u la hadli, dadku wax ku tusinaa sanam wax ma maqlo. Dalkafaynow, lastu min cubaadika, aniga kuwa ku caabudo ka mid mihi buu yidhi. Ku jees jees, ani miyaa ku caabuda? Anigu ilaah baan leeyahay aan caabudo. Miilaadunaa aqdamu min miilaadika, wuxuu tusinaa gaaladii asoo sanamka wax la hadla iska dhigaya inuusa cibaado xoq u lahayn. Wuxuu yidhi: maxaan ku caabudnaa annaga dhalashadana la dhalay iyo adiga dhalidda lagu dhalay ka horreysa buu yidhi. Adigu annagaa ku sameynuu ka wadaa, wax annagu samaysana saan u caabudaynaa. Yacni marka adigu uu Camr ibna Xamxama ku sameeyey, reer Dows way jireen, maxaad samayda marka dadkan reer Dows ilaaha abuurtay? Marka wuxu annagaaba kaafac weyn, maxaan ku caabudnaa horta? Oo annaga dhalashadeena sanam lama dhalo, laakiin abuurista la abuuray oo yacni gaalka ninka odaga u ah reer Dows oo hore oo dhintay uu sameeyo ka wada. Macnaha dhalidda annagan annaga kaafac weyn bir, dhalashadeeniba adiga dhalashadaada ka horreysa, waan jiri jirna adoon jirin. Maantay inii xashawtu naara, dab ayaan ku cubo yidhi, fii fu'aadika, laabtaada, halkaasuu ka huriyey. Dabkii markuu gubmay oo dambas uu ka dhigay sanamkii, ayaa qabiilkii waxay arkeen inaan ninkan wax gaaraya jirin, geedkan oo wuxuu iska difaaci kara uusan jirin. Ila hadduu ilaah yahay oo awood uu leeyahay, nimankan gubaya iyo ninkan madaxda u ahoo oo Dufayl ibna Camrin buu iska difaacin lahaa. Ayaga markana markii fayriskii sanamkii iyo jermiskii iyo burburkii sanamka uu dambas noqday, ayagana waxaa ka gubtay qabiilkii oo dhan shirkigii. Markaase waxay dhaheen: ilaaha xaqa waa ilaaha Dufayl uu haysto iyo asxaabtan oo dadkeennii hore ay maarata rumeeyeen. Kullina way soo islaameen, islaamnimadii qabiilka dhanna way wanaagsanaatay. Bal u fiirsada walaalayaal, maxaa yeele wuxuu ka dilay, waxaa la yidhaha mas madaxa laga dilaa, baalkii dhagaxii ay ka cabsanayeen, islaantiisana horaan usoo marnay inay ka cabsanaysa asnaamta, ayuu burburiyey oo gubay wey. Dufayl ibna Camrin Addawsi intaa ka gadaa wuxuu ahaaday mid joogtaynaya oo laasimay, agtana ka fadhiyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, jacaylka uu qabo, maxabadu uu qabo iyo siduu u jecel yahay. Nebiga waa geeriyooday sala allahu calayhi wasalam isagoo Dufayl asxaabta la jooga oo la degan ka mid ah. Markuu nebigu geeriyooday oo Rabbi raxmaddiisa uu la dirsay, yaa hogaankii waxaa qabtay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Abubakar Asidiiq hogaankii ha qabta yacni waa amar iyo go-aan ay wada qaateen muhaajiriin iyo ansaar, khilaafo lagu wada kulansan yahay.
Maxaa yeele bacda annabiyiin warusul ruuxa ugu fadliga badan ayuu ahaa ummadda. Abubakar markii uu madax noqday oo madaxweynihii islaamka ugu horreeyey uu noqday oo nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Dufayl wuxuu naftiisa iyo seeftiisa iyo caruurtiisa yacni uu dhex dejiyey oo uu ku biiriyey hoggaanka iyo ka tala qaadashada iyo adeecidda khaliifatu rasuulillahi, rasuulka ilah nin ka bedel noqday Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Wuxuu yidhi adaan ku adeecsanahay wixii nebiga sala allahu calayhi wasalam amar uu siiyo oon qaada jiray sidii oo kale. Nebi ma tihid, laakiin waan kuu hoggaansama. Wiilal saddex oo dhalay, kulli mujaahidiin ah, ayaguna halyaay ah, ayaguna wuxuu yidhi waan kuu dhiibay Abubakarow, sidii meeshii aad doonta nagey. Sayidina Abubakar radia allahu tacaala canhu, inta taariikha la socota, xilligiisii madaxtinimadiisii oo iska gaabneed, haddana waxaa ku kacay riddo, dad gaaloobay, bal iska dhaaf dad soo islaamee, dadkii muslimiinta ahaa qabaa'il dhan, reeya maamo oo kale ayaa diintiiba ka laabtay, walciyaadu billaah, oo dhaheen ba nebiga hadduu dhintay annaguna zake ma dhiibayno. Maxaa yele zakada nebiga ducadiisay ahayd, wasalli calayhim, u duceey, ina salawaatika sakan. Abubakar adna nebigii ma tihid oo ducadii ma helayno. Asagana wuxuu yidhi zakada waa inaad dhiibtiin, haddii kale waa in la dagaalamaya. Qofkii salaadii zakada kala geeya waan la dagaalama. Kadib Sayd Cumar iyo waa ku taageereen asxaabtii. Sidaasay marka diintii qabaa'il dhan ayaa ka laabato carabta ka mid ah. Abubakar marka wuu la dagaalamay, dagaal adag ayuu dadka murtadiinta iyo gaalada kale la galay. Dagaaladii markay kaceen, Dufayl ibna Camrin Addowsi wuxuu noqday horyaalka ciidanka Abubakar, ninka horyaalkooda ragga ugu horhoreeya oo dagaalka qaada weerarka ayuu ka mid noqday, asaga iyo wiil uu dhalay oo la dhihi jiray Camar ibnu Dufayl ibna Camrin Addowsi, oo asna halyey ahaa, wiilashiisan u weynaa. Dagaalkii ugu horreeyey Abubakar uu dadka murtadiinta ay gaalada ku qaado, markii ay u baxeen saxaabigii Dufayl ibna Camrin Addowsi iyo wiilkiisu, waddada intay sii socdeen ayay wax yar ciidamadii ay gam'een ama ay hurdeen. Markii uu hurday Dufayl, ru'yo wuu ruyooday. Riyadii wuxuu ku arkay riyo la yaab leh ayuu ku ru'yooday. Markii lasoo toosay, asxaabtiisii ciidamadii jihaadayey ayuu wuxuu ku yidhi: warnimayu intaan hurdayey waan ru'yooday, riyo ayaan arkay, waxaan dooni inaad ii fasirtiin ood ii cabirtiinba ru'yada. Ila qofka mu'minka hadduu ru'yoodo ru'yada waa la tacbiiriyaa, weliba qof ahlu oo diin leh ayaa tacbiiriya, sidaasaana Ilaahay ka dhigaa. Waxay dhaheen asxaabtiisii: maxaad ku ru'yootay? Wuxuu yidhi: waxaan ku ru'yooday anigoo tinta la iga xiirayo, iyadoo lay xiirayo ayaan ku ru'yooday. Wuxuu yidhi markii lay xiiro tintii laiga dhameeyey ayaa afkayga waxaa ka soo baxa shimbir haadaya, fag shimbira afkayga ka soo baxa. Wuxuu yidhi waxaan haddana arka buu yidhi haweeney aa inta i qabsatay ee caloosha i dhex geliday, calooshaan ku qarsamay, haweeney caloosheedaan dhex galay, haweeney ay qabsatay calooshii ay dhex gashatay, caloosheedi waa daboolantay. Waxaan arkuu yidhi maadaama aan la ii jeedin wiilkayga Camar oo hadda ila socda oo i raaraadinaya raadin aad u adag, war aabbahay aawe, intuu ka baxay islaana haweeneya caloosha geliday. Laakiin wuxuu yidhi ha i raadiyee, waana la kala dhex galay, waaba i arki waayeba. Marka ru'yadaa ii fasira buu yidhi, waa ru'yo la yaab leh. Asxaabtii nabigeena sala allahu alayh wasalam iyo ciidamadii la socday Dufayl waxay yidhaaheen: khayran khayran khayran, cabarnaaha ama awalnaaha, waxaan ku cabiraynaa ama ku awilaynaa khayr. War wax fiican baad aragtay, tintaa lagu xira waad qabuusatay, haween baa caloosha ku gashatay, haween fiican oo saalixaad waaye. Waa uu khayr ugu fasireen. Waa sida ru'yada qofka dhegeysta, waxaa fiican inuu khayr ka dhigo qofka, usan shar ugu fasirin. Laakiin intaa uu ka cilmi badnaa uuna ka fahmi badnaa Dufayl wuxuu yidhi: waa sax, waa khayr, laakiin adinku sidii aan u rabay uma adnaan fasirine, wallaahi anaa aqaanoo fasiraya, iga dhegeysta buu yidhi. Noo sheeg baa layidhi. Wuxuu yidhi horta tinta layga xiiray, wuxuu yidhi waxay taasu tusinaysaa madaxan in la jaraya buu yidhi. Maxaa yeele madax la xiiray waa go'aya. Dagaalkan aan anigu ku socdo qoortaa layga goynayo, meel kale layga tooga maayo, madaxa layga jari. Wuxuu yidhi shimbirka afkeyga ka baxana waa ruuxdaydii buu yidhi. Allahu akbar. Sida macnaha ru'yadu markay xaq tahay oo sida loo fasiray ay ku timid, waxaad dareemaysaa sida isugu aadanta. Wuxuu yidhi shimbirka afkeyga ka baxay waa ruuxda. Maxaa yeele ruuxda qofka waa latiif, sida shimbirka oo kale wax fudud waa. Haddii madaxa la jaro ruux ma joogeyso, naf ma joogeyso. Wuxuu yidhi haweeneyda ama islaanta ama naagta qal igelisay caloosheeda igelidana, wuxuu yidhi waa dhulka, yidhi dhulka.
Dhulkaa la ii qodi doonaa, caloosha dhulka oo qabrigaa lai geli doonaa, buu yidhi. Marka anigu waxaan rajaynaa oo Ilaahay aan ka rajaynaa oon jeclaana in dagaalkan aan ku shahiidaya, buu yidhi. Anoo shahiida baa lay dilaya. Wuxuu yidhi wiilkayga Camar oo iraaraadinaya, wiilkayga iraaraadinaya oo Camar, wuxuu yidhi asaga laftiisu raadinta uu raadinaya waxa weye shahaado jacayl. Asxaabta inay dagaalka ay gelayaan, inay gaalada islaamiyaan oy la dagaalaan oo waxaan islaamin ay dilaan, waxay kasii jeclaayeen inay meesha ku dhintaan. Wuxuu yidhi wiilkaygu maadaama anigu aan shahiiday, asna shahaado aad u raadinaya, dagaal kasta gal, habhab kasta gal, gaalada ku duul, meelna ha uga harin. Laakiin shahaadada hadda dagaalkan aan anigu ku dhimanayo isagu ma helaye, dagaalo kale oo dambe ayuu ku guulaysan doonaa, waa haddii Ilaahay u qadara, buu yidhi. Wuxuu diidan yahay inuu si qeyba ka hadlo. Laakiin wuxuu yidhi wiilku waxaan ku rajo weynahay inuu shahaadada helo oo dagaalo dambe uu ku dhinto ayaan rajaynayaa, buu yidhi. Laakiin waktigan hadda ma ah. Dagaalkii lagu qaadayay Musaylima kadaabkii nebinimada sheegtay reer Yamaama ayuu dagaalkaasi ahaaye. Markii fooda leesgalay, waa la socdaa qofka taariikha akhriya, asxaabta waa laga ciidan badnaa oo waa laga hub badnaa, oo nimanka Musaylima reer Yamaama beer weyn oo shuba oon loo geli karin ay ku jireen. Wuxuu balaayo dhigay oo uu cadaro ka dhigay, waxaa ka dhigay saxaabigan jaliilka weyn Adufayl ibna Camrin Addawsi iyo wiilkiisa Camar ibnu Dufayl ibna Camrin. Wacdare lala yaabo ayay dhigeen oo dagaalada dhabarjab. Markii dambena waa Musaylimo waa la dilay, ciidamadiisana waa kulli waa la baaba'shay, wixii soo islaama maahan. Laakiin dagaalkii intuu socday waxaa qoorta la jaray, waa siduu ku riyoodee, saxaabigan Dufayl ibna Camrin Addawsi. Meeshii ayuuna ku shahiiday macrakada dagaalkuu ka socday. Wiilkiisii Camar wuxuu gudagalay inuu dagaalamo, maadaama aabbihii dhintay ma niyo jebin, asagana dagaalkii meeshii aabbihii ka dagaalamayey ayuu kasii dagaalamay ilaa dhaawicii intuu ka batay, seef sidii loogu dhufanayay oo waran iyo fallaar loogu dhufanayey uu dhulka asna dhacay. Waxaa Camar laga jara asagana calaacashii midigta ahayd, gacantii midigtaada kow ayaa laga siiyey. Waa la soo qaaday isagoo meyd u dhow. Ilaahayse waa caafiyey subxaanahu wa tacaala. Magaalada Madiina lagu daaweeyey. Dhulkii Yamaama wuxuu ku soo dhaafay aabbihii qaaliga ahaa oo aad u jeclaa, Dufayl ibna Camrin Addawsi, meeshii lagu soo duugay. Wuxuu kaloo Camar kaga soo tegey ardul Yamaama, dhulkii Yamaama, gacantiisay sharafta badneedna meeshuu uga soo tegey asagoo gacan go-an, aabbihiina waayey ayuu dib usoo laabtay. Muddo dheer ka bacdi, Sayidina Abubakar markuu dhintay oo khilaafadii waxaa la wareegay Cumar ibn Alkhadaab. Laakiin Sayd Cumar uu ka duwanaa Abubakar oo asaga waxaa ku badnaa dad ridaa kuma badnayn, diinta ka baxee, dad diinta soo gala iyo gaalo laga adkaado, futuuxaadka aada ugu badnaa. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab oo ciidankiisa dhex fadhiya, yacni waxa weye, ayaa waxaa u soo galay wiilkan qiimaha badan Dufayl ibna Camrin Addowsi, uu aad u yaqaano qiimaha uu diinta ku leeyahay, aabihiin uu ku lahaa. Wuu soo dhoweeyey Sayd Cumar wiilkan ciidanka ka mid ah. Markuu soo dhoweeyey agtiisa buu fadhiistay. Sayidina Cumar waxaa loo keenay cunto ayaa loo keenay, dadkiina agtiisa way fadhiyaan, asxaabtii ciidamadii ayaa agtiisa fadhiya. Intii agtiisa u dhoweyd buu yidhi: "Soo dhowaada, raashinkan wax ka cuna." Waa raashin dabcan loogu wada talagalay, laakiin waxaa gacanta ay ka go'need oo gacanta midigta ka go'an wiilkan Dufayl ibn Camrin Addowsi. Marka bidixda wax ku cuna. Waxaa raashinkii ka sikaday oo xeeradii aan soo gelin wiilkii Dufayl ibna Camrin Addowsi oo isleh saxaabigan weyn. Sida Cumar asxaabta way ka hibaysan jireen, nin weynna wuu ahaa, gacantaada bidixda waxa kula cuni. Sayidina Cumar markuu dheeraaday wiilkan Camar ibn Dufayl ibna Camrin Addowsi wuu fahmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Malak, maxaa kugu dhacay? Maxaad nooga sikatay? Maad nala cuntid? Lacalaka ta'akharta can idacaam khajalan min yadik. Waxaa dhici karta," buu yidhi, "maadaama aad gacmayto, gacanta ka go-antaha, bidixda aad wax ku cunto, inaad yaxyaxday oo xoogaa xishootay." Markaas buu yidhi, wuxuu yidhi wiilkii Camar: "Haa, amiirulmuminiinow, waxaan xoogaa dhibsaday inaan bidixda hortaada wax ku cuno oo raashin aad ku jirtid aan bidixda geliyo, maxaa yeele bidixda meesha saxaradii lagu dhaqaayo kaadida." Sid Cumar waa qiirooday, maxaa yeele wuxuu ahaa Sid Cumar nin aad u jecla asxaabta halyeeyada ah ee diinta Islaamka kifaax u soo maray. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartaahe, raashinkan maanta sidaan ugu baahanahay Ilah ugu buuri, haddana sidaasay tahay ma dhadhaminayo, carabkayga ma saarayo ilaa gacantaada go-an, iska dhaaf midaan fiyo, midda go-an oo gurmuxa ilaa aad noogu qasta," buu yidhi. Allahu akbar. Yani waxaaba raashinkan ii macaaneynaya oo dhadhan iigu yeelaya gacanta Ilaahay dartii loo geeyay inay dhex gasha, buu yidhi.
Meesha dadkeenu ka ashashaan. Maadaama saxaabigii uu dhaartay, uu soo baxay Dufayl, gacantii go'need ayuu dhex geliyey raashinkii. Sid Cumar markii raashinkii la cunay oo la cunayey, ayuu asagoo weli saxaabigii dejinaya wuxuu ku yidhi: "Wallaahi Camarow, dadkan waxay la cunaya oo ciidamada ah inuusan ku jirin qof xubin xubnihiisa ka mida jannada ay jirta ilaa adiga maahane." Wuxuu ula jeedaa de qofka shahiidka ah wixii laga jaro Ilaaha u soo celinaya, jannadaana la geeyaa, xibnihiisa dhanna jannada laysugu keenaa haddii la jarjaro. Waataan soo maraynay: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana fi llaahi masraci, wadalika in yasha fi dati ilaahi, wadalika fi dati ilaahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazacin." Gabayga inooga dhimanadan umaleynaa saxaabigii la oran jiray Khubay ibni Cadi wuxuu yidhi: "Wadalika fi daati ilaahi", jarjarka lay jarjaray in la cadcada loo jaray, Ilaahay daata Ilaahay dartii baa lii jarjara buu yidhi. "Wain yasha", Ilaahay hadduu doonana, "yubaarik", uu barakeyna, "calaa awsaali shilwin mumazac", jirka la jarjaray haddii Ilahay dartii loo jaray, Ilaahay sidii si ka qurux badan usoo samaynaya. Marka Sid Cumar wuxuu yidhi: ma jiro qof annaga xubin xibnaheena ka mida, yacni inta laga jaray jihaad looga jaray, ay jannadii u jirto ilaa adiga mooyaane. Gacantiis wuxuu leeyahay aada la yaxyaxaysid jannadiiba jirtaa. Laakiin ru'yadii uu ku calwasaado oo uu arkay saxaabigii weynaa Dufayl, yacni ru'yadaasi waxaa aad u jeclaan jiray oo ku farxi jiray wiilkiisa Camar ah. Laga soo bilaabo markii aabbihii dhintay, wuxuu u hiloobi jiray ru'yadii aabbihii ugu ru'yooday oo asagana aabbaha u xaqiiqowda, asna inay wiilka u xaqiiqowdo. Laakiin dagaalkii Yarmuuk oo dagaaladii aadka u adadkaa asxaabtu ay galeen oo taariikha soo maray, oo sanadii 15aad bay dhacday hijrada. Dagaalka Yarmuuk waxaa lala dagaalamaya Romaanka nimanka la yidhaah. Markii dambena muslimiinta ayaa lib heleen oo gargaar weyn ayay gargaarsadeen. Dagaalkii Romaanka lagu qaaday waxaa ka qayb qaatay oo ciidamadii ugu horreeyey ka mid ahaa Camar ibnu Dufayl ibni Camrin Addowsi. Dadkii ugu horreeyey u degdegood ciidamadii ugu horreeyey buu ku jiray. Wuxuu gudagelay inuu la dagaalamo Romaankuna, aad ay uga hub badnaayeen, uga badnaayeen asxaabta oo kusoo laba jibaarmaya. Waxaa la dhigay dhulka oo la dilay saxaabigii dhalinyarada ahaa ee uu dhalay saxaabigii shahiiday, waa Camar ibnu Dufayl ibni Camrin Addowsi. Wuxuu haleelay shahaadadii iyo shahiidnimadii uu u tamaniyey oo ugu ru'yooday aabihii Dufayl ibni Camrin Addowsi. Allah u naxariisto, naxariis ballaaran Allaha siiyo, qabrigiisana rawda min riyaadi iljanna Allah uga dhigo saxaabigan Dufayl ibni Camrin Addowsi. Ilaan wiilku wuxuu usoo galay taariikhdii aabbuhu soo dhex galay, ka taariikhameyn hadda wiilka. Dufayl ibni Camrin Addowsi shahiid buu ahaa. Sidii uu diinta ku islaamay iyo sidii uu maarata u faafiyey, siduu u dhintana waan qaadanay. Marka waa ashahiid wa abushahiid, asna shahiid uu ahaa, wiilka Camarna oo shahiidka aabihiisana uu ahaa. Laba derajou helay, shahiidna wuu dhalay, asagana shahiid ayuu ahaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday taariikhii ama taarikh nololeedkii saxaabigii Addufayl ibni Camrin Addowsi. Faahfaahin intaa ka badan iyo xog intaa ka badan qofkii doonaya ha kala xiriiro kutubta islaamka ee taariikha ah, taariikhda wanaagsan oo dahabiga ay ka qorayn saxaabigan Addufayl ibni Camrin Addowsi. Kutubta waxaa ka mid ah Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba libni Xajar Alcasqalaani, iyo Istiicaab libni Cabdilbari, iyo Usud Ulgaaba fi macrifati asaxaaba, Sifatu Safwa libni Aljawzi, Siyar Aclaami Annubala lidahabi, iyo Mukhtasar Taarikh Dimashqa, Albidaaya walnihaaya fi taarikhi alcaalam waaddunya, Shuhadaa lislaam. Kutubta oo dhan iyo ka badan ayaa taariikh la yaab leh ka qoreen Dufayl ibni Camrin Addowsi. Halkaa waxaa noogu eg casharkii ama darsigii toddobaad ee kitaabkii Suwar min Xayaati Asaxaaba iyo duruusteenii socotay ka mid ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.